Dhammaan marti sharafta kale iyo taageerayaasha kooxda wasaaradda warfaafintaba waxaan idinka mahad celinaynaa soo ajiibka iyo runtii maatinkaba aad timaadeen taageerayaasha. Mar labaadka runtii tiimka iyo raggan xidhiirinayey iyo raggii iga horreeyey baa sheegay ujeeddada maanta halkan caawa runtii aynu iskugu nimi. Runtii waxay daaran tahay uun inaynu la faraxno oo la dabaal degno oo runtii weyneyno guusha kooxda dhalinyarta magaca ku ciyaaraysa wasaaradda warfaafintu, hawshii iyo dadaalkii ay runtii ay ka soo hoyiyeen tartankii ay qabatay wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu, oo kooxda magaca ku ciyaaraysay wasaaradda warfaafintu runtii ay noqotay kooxdii ugu horreysay ee u gudubta kooxaha Serie A-da. Runtii kooxo kale iyo wasaarado kalea jira, laakiin isagoo tartankuba dhammaan ayay kooxda wasaaradda warfaafintu magaceeda ku ciyaaraysaa ay runtii gudbeen oo ay u gudbeen kooxaha ku ciyaari doona kooxda Serie A-da. Markaa runtii waanu idin buwaarigaynaa, waanu idin hambalyeynaynaa. Runtii dadaalkaa dheer aad runtii soo wadeen ragga ka midha dhaliyey ee dhalinyarta ah, hadday noqoto maamulka iyo hadday noqoto tiimka ku ciyaarayayba, runtii aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Laakiin hawsha runtii aad soo qabateen iyo dadaalkaa aad soo muujiseen, waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a ayaa Maxamed Soomaali baa wuxuu igu yimi xafiiska, dabeetana wuxuu igala hadlay baahi kooxdu ay leedahay. Dabeetana waxaan ku uri, "Maxamedow, maanta waxaynu gelaynaa dee ballan baynu kala gelaynaa. War anigana waxaad i weydiisaa kooxdaas sidii aan idinla shaqayn lahaa, adiguna waxaad ii ballan qaadaa kooxdaas sida Serie A runtii aada u keeni lahayd." Markaa Maxamed Soomaali maanta ballantiisii runtii iyo kooxduba waa ay ka soo baxeen. Ballanta xagga iyagii wasaaradda ayaa ay runtii ay taallaa. Markaa runtii ballan halkan runtii codsigii uu ka jeediyey mar labaadna waan ku celinayaaye, kooxdu waxay ahayd koox Serie B-ya, waxay ahayd koox dhallinyaro ah. Ha ugu taftafroonaataan Serie B-da, laakiin rag in badan ciyaarayo senior ah ayaa Serie A-da runtii aa ku iman doontaan. Rag garbo waaweyn leh oo xoogan oo strong ah baa runtii la ciyaari doontaan. De waxaa laydinka rabaa kuwaana sidii aa ugu babac runtii aad dhigi lahaydeen oo aad ugu de runtii uga badin lahaydeen guusha. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa in ciyaartooyada fiicfiican ee guud ahaan Somaliland ka ciyaara in aanu kooxda sidii ay u iman lahayn falowgeed aanu qabanno. Idinkaa runtii nooga dee aqoon badan oo nooga waayo aragsan kooxaha iyo ciyaartooyada runtii idin anfacaya iyo positionada dee runtii kubadda aada uga baahan tihiin ee weaknesskiinu runtii uu yahay. Markaad intaa noo keentaan, ka wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa in ciyaartoo kasta oo ku ciyaari oo Somaliland jooga uu wasaaradda aad u baahataan inay wasaaradda warfaafinta runtii uu iman doono. Waxaad arki doontaan haddaad magaca iyo wada shaqayn fiican aynu samayno, iyadoo oo aynu markaynu tartanka gallo aynu badino, iyadoo waaxda wasaarad kooxda wasaaradda warfaafintu ay noqoto kooxaha ugu horeeya Serie B-dana Serie A-dana runtii hogaamiya. Markaa dadaalkaa aa wadaan annaguna qayb baanu runtii idinkala qaadan doonaa, waanu idin berber taaganahay, nagu xisaabtama ayaanu runtii idin leenahay kooxda kubadda magaca wasaaradda ku ciyaaraysa. Runtii intaa haddaan ka imaado, waxaa kaloo halkan iyagana uga mahadnaqayaa oo xafladdeenu ay daaran tahay tiimkii amaba raggii odayaasha ahaa ee muddadaa 9-ka bilooda oo xidhiidhka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaruhu hawsha ay wadeen, shaqaalihii telefishinka qaranka ee runtii muddadaa intaa leeg tabinayey ee maalin walba dadka garoonka ku sugan iyo kuwa dabadda joogaba ciyaaraha si live ah runtii ugu gudbinayey oo muddo dheer oo 9 bilooda hawshaa soo waday. Runtii iyagana waxaanu jecel lahay inaan halkan uga mahadnaqno oo tiimka Xasan iyo ay ugu horeeyaan Cabdisamed iyo ragga odayaasha ah iyaguna hawsha live-ka tabinayey ee Cabdirasaaq dee odayga u yahay telefishinka qaranka. Waxaanu leenahay iyagana mabruuq, hawl fiican iyo dadaal dheer aada soo gasheen dabadeed waxaad timaadeen aa ismuujiseen in telefishinka qaranku runtii guud ahaan awood uu leeyahay inuu ciyaaraha guud ahaan iyo howlaha live-afka oo dhan runtii uu si fiican oo qurux badan oo efficiency runtii uu tabin karo. Waxaan xasuustaa maalin kasta waxa la ciyaaraya, wiiggii waxaynu ciyaaraynay 5 cisho. Shantaa cisho maalin kasta waxaa la baahinayey laba ciyaarood, koox Serie A iyo koox Serie B. Xilliga la soo gelayay shaqada waxa ahayd 1-dii duhurnimo, xilliga ay ka baxaysayna waxa ahayd 6-da maqribnimo.
Maalin kasta waxaa la baahinayay labadaa ciyaarood. Wuxuu socday tartanku muddo inku dhowaad 9 bilooda. Waxaan xasuustaa wiigii waxaa la baahinayay 10 ciyaarood, bishii inku dhowaad waxaa la baahinayay 40 ciyaarood, wax ku dhawaad laba 40 ciyaarood ayaa la baahinayay. 9-ka bilood markaad ku dhufato, in ku dhowaad 480 malaha amaba adigu 300 ka u dhaaftay ayaa aynu muddo oo ciyaarood ayaa aynu si live telefishinka qaranku runtii uu u tabiyey. Runtii waa wax dee Ilaahay loogu mahadnaqo, tiimkaa ka shaqeeyey ee halkaa ka shaqaynayeyna runtii aynu uga mahad celino. Markaa taasi waxay ku tusaysaa dee capability-ga iyo awoodda iyo farsamada iyo aqoonta shaqaalaha telefishinku qaranku hawshan ay gacanta ku hayaan runtii ay u leeyihiin. Aan la kaftamee, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maalintii tartankaasi bilaamayey waxay maanka ku hayeen inay telefishinna kale ciyaaraha runtii ay baahiyaan, oo shaki baa kaga yar jiray in telefishinka qaranku howlaha noocaas oo kale ah runtii uu baahin karo. Marka iminka waxaan jecelahay wasiirkii iyo dee agaasimihiiba ay garan karaan inuu telefishinku qaranku uu arrimaha ciyaaraha uu si fudud u baahin karo kuna filan yahay, cidna inaana la tartansiinayn baan iminka wixii hadda ka dambeeya rajaynaya. Taa intaa maraan ka gudbo, waxaa kaloo aan dhalinyarta reer Somaliland amaba guud ahaan bahda sportiska jaanisyada kale aan u hayno, waxaad arkaysaan ciyaartooyo kale oo fara badan oo caan ka ah oo dacalada dunideeda ka ciyaara. Waxaynu naqaanaa Messi, waxaynu naqaanaa Ronaldo, waxaynu naqaanay Zinedine Zidane, waxaynu naqaanay Rivaldo, waxaynu naqaanay ciyaartooyo waaweyn, Mabaaba iyo malaa qor kale rag kalo kala caana iyo dee Iita iyo Drogba iyo raggii Africa iyaga laftooda kubadda ugu fiicnaa. Kuwa maynaan aqoon, waxayna baray waxay ahaayeen media, saxaafadda ayna bartay, telefishinada ayna baray. Maanta guud ahaan geyiga adduunka oo dhan raggaa ciyaartooyada magacyadooda aan sheegaya caan bay ka yihiin. Waxa caanka ka dhigay waxa weeyaan isticmaalka warbaahinta, gaar ahaan muuqbaahiyaha telefishinada. Runtii waxay gaadhay ciyaartooyadaasi reer Somaliland sida ay u xirtaan iyo sida ay u labistaan in Somaliland looga labisto dhalinyarteena bahda sportsku. Marka Balotelli dee waa garanaysaa siduu labisan jiray, surwaalka yara isku dhajisan iyo timaha yara dheer iyo dee ninkii soo saarayba malaha waan malaynaya. Marka waxay gaaraysaa arrintaasi in saamaynta uu miidiyuhu leeyahay iyo warbaahintu ayaa ay ku tusaysaa. Taa inagoo ka faa'iidaysanayna, wasaaradda warfaafintu iyo telefishinka qaranku runtii wuxuu u saamaxay dhalinyarteena soo Somaliland in ragga ciyaartooyada ee caanka ah magacoodu halku gaadhay in ay wasaaradda warfaafinta iyo telefishinku qaranku kuwa reer Somaliland dhalinyartaa halkaa mid leeg uu gaadhsiiyo. Haddaba sidee buu ku gaadhsiin karaabaa runtii uu timi. Waxaa laga yaabaa ninka ciyaartooyadii intay liigagaasi socdaan in uu ciyaaray in ku dhowaad inuu ciyaaray ilaa 10 ciyaarood amaba dhowr iyo 10 ciyaarood. Ciyaar kasta oo telefishinka qaranku baahiyey, average-ka daawaday markaan isku celceliyo, 10,000 oo qof baa ciyaar kasta idin daawaday. Page-kaan ka qaybanaya waa page-ka oo qaliya telefishinka qaranka. 10,000 oo qof baa idin daawada maalinta ciyaar aad safataan. Waxaa laga yaabaa inta ciyaartu socday waxa ku daawaday ee hawshaasi socotay in ku dhowaad 1 milyan oo qof oo ama Soomaali iyo ajaanib iyo cid walba leh. Marka halka liigay wasaaradda ciyaaruhu qabatay 1 milyan oo qof ku daawadaan, telefishinka qaranku muxuu ku saamaxay in guud ahaan mujtamacii iyo bulshadii oo dhami runtii ay ku barato. Waxaa intaa raaca in waraysiyo iyo warbixino koox kasta runtii marka ciyaartu socoto laga qaado oo iyaguna dheer. Waxaanu annagoo hawshaa wadna dadaalkaa wasaaraddu waxaan u samaynay channel gaara bahda sportska Somaliland. Awal hore waxay ka bixiso telefishinka qarankiisa qaybta wararka ayuunbaanu, laakiin channel u gaara oo Somali National TV Sports la yidhaahdo ayaanu runtii ugu talagalnay bahda ciyaaraha, mid ka fadhiistay oo waayo aragnimadiisa kusoo bandhigaya, mid imika ciyaaro oo xirfadiisa iyo hibadiisa Ilaahay siiye kusoo bandhigaya, runtii inaan u samayno. Telefishinkaasi wuxuu suran dhammaan ciyaartooyada reer Somaliland oo dhan in ay waa telefishon local ah oo iminka caasimadda Hargeysa runtii aanu ka hirgelinay, doonaynana inaanu gobollada Somaliland oo dhan guud ahaan wada gaadhsiino. Marka runtii team baanu u sameynay channelkaa ka shaqayn doona oo waraysiyada, warbixinaha ciyaaraha, allahuma salli cala waraysiyadiina Warbixiyihii live-afka ciyaaraha socdo runtii lagu baahin doono. Waxa kaloo iyaduna aanu wadnaa oo telefishinkaa runtii aanu ku taahin doonaa ciyaaraha adduunka, si qofka inanka ciyaaraya role modelkiisa uu kaga daydo de xagga dhinaca sportiska kuwa kale. Waa in si lacag la-aana, bal hadda qodobka eega, si lacag la-aana uu qofku u saamixi karo inuu ciyaarihii aad beIN Sportska aad daawan jirteen, ama inaad kaad u goosato ama gurigaaga ku daawato, aada lacag goosato. Telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafintu maanta laga bilaabo wuxuu si qurux badan kugu bilaasha runtii aad ku heli kartaa, oo ay kaa xigto oo keliya inaad muraayad soo iibsato, dabeetana aada research garayso, intaad ateen yar ku xidhato, dabeetana dhammaan ciyaarihii adduunka oo dhan ee beIN Sportska ka wada socday lacagta aynu ku daawan jiray inaad for free ku daawato, inaad cashuurta dowladda ku daawato oo lagaa bixiyo, oy wasaaradda warfaafintu dadka lacagtan iyo adeegan dowladdu dadka ay ka qaado ay mujtamaceeda qeybteeda kaga soo celiso. Taasna weeya runtii taanu maanta ciyaartooyada reer Somaliland ugu bashaarayna. Waxaasoo dhan dee waxay ku timi dadaalka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Annagu lacag aanu leenahay iyo mid aanu jabadayada ka keenay toona kumaanaan bixin. Marka runtii dadaaladaas in dhalinyarta la dhiirigeliyo, in bahda sportska la dhiirigeliya, runtii dadaalada ay xukuumaddu wado ay qeybta ka wasaaradda warfaafinta runtii ayuun baan anaguna qeyb aanu ka nahay. Taasun baan bushaarada aan reer Somaliland iyo inteena hoolkan fadhidan baa intaan u sheegayaa runtii ay tahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad ciyaarta tiimka ciyaarayay iyo tiimka telefishinka qarankaba waxaan idin leenahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Hawl baad dee gudateen waajib idin saarnaa.